Bismillaah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo kiiskii muddooyinkan soo socday ee ku saabsanaa xadgudub uu u geystay Daahir saddex gabdhood oo wariyaal ah, kaasoo ugu dambeyn maxkamadda ay go'aan ka gaartay. Booliisku oo adeegsanaya xirfadooda dabagal ayaa waxay ku guuleysteen inay dib u baaris ku sameeyaan, taasoo boolisku suuragelisay in ay soo ogaadaan in kiisku uu ahaa mid been abuur ah, taasoo suuragelisay in eedeysanaha uu xorriyaddiisa dib u helo, saddexdii gabdhoodna xabsiga la dhigo. Waa mahadsantihiin.
Mudane, soo lagama yaabo inay jiraan caddaymo loo soo gudbiyey booliska balse aan gaarin maxkamadda?
Xogta aan maanta idin siin karo waa intaas oo kale. Wixii su'aalo iyo jawaabahooda mar kale. Waana mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantahay hawsha ay qabatay, taliya.
Waa isku leenahay.
Ka xumaatay gabdhaha waxa ku dhacay.
Anaa ka dambeeya hawshaas. Shaaha la ii badiyahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.